Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina kulmiyey beytkiisan barakaysan inagu kulmiyey, isagaana weydiisanayna Allah tabaaraka wa tacaala inuu wixii khayrayna waafajiyo, intaan haysannana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inoo daa'imiyo inoona barakeeyo ayaan weydiisanaynaa Allah tabaaraka wa tacaala. Kelimada caawa insha allahu tacaala waxaan jeclahay inaan ku qaadanno xadiid ka mid a xadiidka nebi, axaadiista nabigeenna sal alla alay wasalam. Waa xadiidu Abi Hurayra, Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid xasan ah. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man ya'khudu minii khamsa khisaalin fayacmalu bihinna aw yucallimuhunna man yacmalu bihinna. Shan arrimood yaa iga qaata oo ku dhaqma, ku camalfala, ama gaadhsiiya oo bara cid ku camalfasha. Yaa imaa inaad adugu ku camalfasho oo aad qaadato dhaqan geliso, yaa imaa inaad sii gaadhsiiso cid kaloo ku dhaqanto ku camalfasho. Abu Hurayra oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi, su-aashaa markuu nebigu weydiiyey sal alla alay wasalam saxaabada, ayaa waxaan idhi buu idhi: ana yaa rasuula allah, anaa qaadanaya shanta arrimood. Wuxuu yidhi markaasuu nebigu sal alla alay wasalam gacantayda qabtay, facaddahunna fiiha, gacantaydii isagoo haya buu shantii arrimood nabigu ii tiriyey buuhi sal lla lay slam, gacantayduu ku tiriyey. Marka shan arrimood oo muhim ah waay. Shantaa arrimood ee xadiidkaa ku yimid ayaan caawa insha allahu tacaala ka hadlaynaa. Qodobka koowaad, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay xarrimay oo uu kuu diiday oo uu kaa reebay iska ilaali. Haddaad sidaa yeesho waxaad noqonaysaa addoommada Ilaahay midka ugu cibaado fiican, ka ugu sita dhanka cibaadadaad noqonaysa. Waa qodobka u horreeya waay. Wuxuu tilmaamayaa diinteennu sideedaba Ilaahay inoo soo dejiyey ee maslaxadeenna iyo danteenna loo soo dejiyey laba asaas bay ku taagan tahay. Asaaska koowaad waa sameeya, ficlulmacruuf, wixii wanaagga sameeya. Asaaska labaadna waa tarkulmunkar, wixii xunna iska ilaaliya. Yacni wax lagu farayo iyo wax lagaa reebayo waay. Wixii lagaa reebayey oo tiirka labaad ah, asaaska labaad ah, inaad iska ilaalisood ka fogaatahay, waxay tilmaamaysaa in aad tahay ruux addoonnimadii Alle xaqiijiyey, addoon dhab ah inaad tahay bay tilmaamaysaa. Riwaayo kale waxay leedahay: kun warican takun acbad annaas. Alwaric aw alwarac huwa itiqaa'u almaxaarim. Labada xadiid waa isku macno. Waa miduu nebiguna leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: khayru diinikum alwarac. Diinta markii laysu geeyo, qodobka Lafdhabarta ah ee ugu khayr badan waa xalaal miirashada waay, inuu ruuxu maxaarimta wixii Ilaahay xarimay isaga fogaado, iska ilaaliyo. Taasaa waxay tilmaamaysaa inuu ruuxaasi ruux diin la yahay, addoon Ilaahay addoonnimadiisii xaqiijiyeyna inuu yahay. Sababtu waxa weye, waxaad garan kartaan waxaan xaaraanta Ilaahay inoo diiday, waxaa laynoogu diiday waa imtixaan, iyadoo dhib inuu ku jiro darteed laynoogu diiday. Oo haddaad sideedaba aragto wax Ilaahay xarimay, waxa loo xarimay baa meesha ku jirta, waa waxun dhib ku jira waay, ama dhib adduunyo ama dhib aakharaa ku jira. Haddana dhanka kale waa ku imtixaanannahayoo waxaa lagu fiirinayaa shaygaas lagaa reebay bal waxaad ka samayso. Allah tabaaraka wa tacaala bini aadamka wuxuu geliyey wax la yidhahdo shahwa, damac iyo doonitaan. Dhanka kale waxaa lagu ibtileeyey nin la yidhaahdo shaytaan, Ibliis iyo shaytaanna waa lagu ibtileeyey. Adduunyadiina waa loo qurxiyey. Zuyina linnaasi xubu ashahawaati min alnisa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya. Adduunka wixii yaallayna waa laynoo qurxiyey, shaydaanna waa qurxinaya. Lausayinanna lahum fi alardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Aadamaha inuu lumiyaba xoog iyo burris uma qaato, mana qasbo, laakiin waxbuu u qurxiyaa. Markuu u qurxiyo jeclaysiiyana wuu ku qalqaaliyaa ilaa ay galaan oo khaladkii sameeya. Marka u fiirsan naftaadiioo jecel, shaygiioo la qurxiyey, adigiioo lagugu qalqaalinayo oo shaydaan dabada kaa riixayo, intaasi markay ishelaan ruuxa istaaga ee shaygii ka istaaga ee lagu kari waayo ee ka baaqsadaayey, meesha waxaa ku jira wixii ka baajiyey. Cubuudiya, addoonnimo iyo iimaan iyo khayr badan iyo diin qalbigiisa ku jirtaa u diiday waxan. Khaasatan markay xaaraantu kuu soo gacan gasho oy si fudud aad u heli karto ood gaadhi karto. Xoolo xaaraanaad si fudud u qaadan kartaa, sinadii baa fududaan, dhiiggii baa fududaaday, wixii baad si fudud u geli kartaa. Markaasoo kale waa meelaha lagu kala baxo waay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu leeyahay diintiinna waxaa u khayr badan xalaal miirashada iyo ruuxu xaaraanta inuu isaga fogaado. Bimacnaa waxaad garan kartaa maanta waxaad helaysaa dad aad u cibaado badan oo soom badan oo salaad badan oo ictikaaf badan oo cumrada aan kala goynaynin oo diyaarad sii saaran oo soo saaran, haddana baabka marka la yimaado xaaraanta iska qasanaya. Aad bay u badan yihiin, soo maa? Aad bay u badan yihiin. Inaad adagto dad ruux salaad badanoo soom badanoo cibaado badanoo way badanta, laakiin inaad aragto ruux xaaraanta iska ilaalinaya iyo shahawaadkiisa kontaroolayahay, khaasatan markay adduunye iyo maal gasho, waa yaryahay. Halkaasaad ka garan kartaa marka nebiga sal alla alay waslam markuu leeyahay ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay xarimay ka fogow oo iska ilaali, waxaad noqonaysaa addoommada Ilaahay midka ugu cibaado fiican, addoonka ugu sitee ugu fiican baad noqonaysaa. Qodobka koowaad ee nebigu sal alla alay wasalam uu dardaarmay waa kaas. Aakhiru zamaanka marka wakhtigan hadda aan joogno waxbuu la sii sitaa, wuxuu la dheeryahay. Wuxuu nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aadamaha sida iimaaniyaadka iyo diintu u fududaanayso oo aakhara ugu fududaanayso oo adduunyada uu caabudayo u taqdiisinayo, aakhiru zamaanka wuxuu gaadhi doonaa buu nebigu sal alla alay wasalam xaalad uusan ruuxu u aabayeelaynin waxa uu cunayo iyo wuxuu qaadanayo iyo wuxuu kasbanayo inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Waa xilli marka xilliyadan hadda aan joogno ee dirhamka iyo diinaarka la caabudayo waa. Marka khaasatan xilligaasoo kale ruuxii is-ilaaliya Oo xalaasha ku gaabsada oo xaaraanta ka gaabsadaay, shaki ma laha inuu yahay addoon mumayas ah, waa addoon soocan. Qodobkaasi waa qodobka koowaad oo nebigu sal alla alay wasalam shanta arrimood uu u horraysay. Qodobka labaadi, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: warda bima qasama allahu laka takun aghna annaas. Wixii Ilaahay kuu qayb kuu siiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu qoondeeyey raalli ku noqo. Ilaahay baa wax qaybiyey, addoommadiisa wax u qaybiyey, cimrigiibuu u qaybiyey, xoolihiibuu u qaybiyey, caqligiibuu u qaybiyey, carruurtiibuu u qaybiyey, quruxdiibuu u qaybiyey, milkigii iyo kursigiibuu u qaybiyey. Allah baa waxaan qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu qaybiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala xidli aan kownkanba la dhisin baa waxaan oo dhan la qorsheeyey oo la qoondeeyey. Wixii kugu soo hagaagi lahaa iyo wixii lagu siin lahaa maalinkaasaa la xariiqay. Haddii la xariiqay, wixii Ilaahay ku siiyo qayb ahaan kuu siiyey raalli ku noqo, raalli ku noqo, ku qanac. Ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, intii Ilaahay kaa siiyey alxamdulilah, iimaanso. Wixii Ilaahay kuu qoondeeyo kuu qorsheeyey haddaad ku qanacdood raalli ku noqoto, ayadana nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: takun aghna annaas, dadka ruuxa ugu taajirsan baad noqonaysaa, ugu qanisan. Sababtu maxay tahay? Leanna siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam: laysa alghinaa can kahrati alcarad walaakina alghinaa ghina annafs. Xoolo badni iyo hanti badni ma aha haninimada iyo taajirnimadu. Inay gacantaadu buuxda ma ah, inay akawnadu kuu buuxaan ma ah, taa taajirnimada dhabtaa ma ah. Laakiin taajirnimada dhabtii waxa weeyaan in qalbigaagu uu taajir yahay, inaad qanacsan tahay, in Ilaahay wuxuu ku siiyey raalli ku tahay, inaad iimaankaaga qabto. Taasaa waxay tahay buu nebigu sal alla alay waslam haninimada dhabta ah. Wuxuu ku yidhi Abu Dar: yaa Abaa Dar, aturaa ana kahrata almaal huwa alghinaa? Abu Darow, ma waxaad moodaysay kula tahay xoolo badnidu inay taajirnimo tahay? Saas ma aha buu nebigu sal alla alay wasalam. Inama alghinaa ghina alqalbi waalfaqra faqru alqalbi buu nebigu sal alla alay wasalam. Taajirnimada dhabta ah waa midda qalbiga, faqriga iyo baahida dhabta ana waa midda qalbiga. Ninkii Ilaahay qalbigiisa taajirnimo geliyaayey, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, wixii adduunyo wixii aan la siinin waxba kalama maqna. Ninkii qalbiga faqri laga geliyana adduunyadoo dhan haddii laysugu daro la wada siiyo waxba u tari mayso. Marka seed ku gaadhi kartaa waaye? Waxaad ku gaadhi kartaa wixii Ilaahay kuu qaybiyey raalli ku noqo. Oo haddaadan raalli noqonin maxaad samayn kartaa? Haddaadan wixii Ilaahay kuu qoonteeyey ku qancin maxaad samayn kartaa waay? Waxba kama beddeli kartid. Haddaad iswaasho, haddaad wareerto, haddaad murugto, haddii stress kugu dhaco, haddaad isku daydo inaad muxuu ahaaye xoog wax ku keento, wax Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn ma keeni kartid. Jugjug meeshaada joog wey. Marka marba hadday meeshaadii un aad joogayso, adeer maad iska qanacdid marka, yaa maadan raalli iska noqotid. Ilaahay wuxuu ku siiyey raalli ku noqo tabaaraka wa tacaala. Waa qodob muhima. Waa kii nabigeennu sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay liibaanta dhabtaa inay tahay. Liibaanta dhabtaa, xadiidkii Cabdillahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Muslim uu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima ataah. Waxaa liibaanay ruuxii saddex arrimood laysugu daro adduunya aakharaba, ruuxaasaa liibaanay: islaamnimo, diin toosan, iimaan. Waa qodob. Qodobka labaad, in ku filan oo aan ka badnayn oo adduunye aana lagu irsaaqay. Adduunya waxay ugu fiican tahay Waxoogaa yaroo aadamahana aad kaga kaaftoonto baryadiisa iyo baahidiisa, aakhiradaadina aan kaa mashquulinin in Ilaahay kaa siiyo. Waa intii nabigeennu baryi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa. Ilaahuw qoysaskayga iyo reerahayga iyo ree Maxamed risiqooda waxaad ka dhigtaa wax uun ku filan. Sababtu maxay tahay? Wixii ka badani, ilaa man raxima rabbuka, waxay u badan tahay wax ka qiimo badan bay ku seejinoo kuu qoonsanaysaa, wax iyadii ka fiican bay kuu qoonsan. Saas daraaddeed in kugu filan aadamahana aad kaga kaaftoonto, baryo iyo wejigaaga inaad iibisana aad kaga kaaftoonto iyo baahi inay kuu qabato, intaa in adduunyada lagaa siiyo. Qodobka saddexaadna wax weeyaan intaa Ilaahay ku siiyey in lagugu qanciyo ood iimaan ku qabtood raalli ku tahay. Saddexdaa arrimood ruuxii laga helo waa liibaanay buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed qodobka labaadii wax weeye warda bima qasama allaahu laka takun acbad annaas. Wixii Ilaahay qayb kuu siiyey raalli ku noqo. Waxaad noqon, waxaan u jeedaa takun aqna annaas, dadka ruuxa ugu qanisan ee ugu taajirsan baad noqonaysaa. Inay xaqiiqadu sidaa tahay waxaad ku garanaysaa dadka maanta markaad u fiiriso, waxaad arkaysaa mid aan wax badan haysanin oo iska rafaadsan, gacantiisa wax badan ayna ku jirin, haddana maca daalika iska dheragsan, alxamdu lilaahi ku haya, qalbigiisuu deggan yahay, wareer iyo balaayo aan qabin. Mid waxaad arkaysaa dhanka kale wixii uun adduunyo iyo xoolo ahaa lagu ibtileeyey, haddana maca daalika nasiino ma leh, nasiino ma leh, oo deganaansho ma leh, oo xasillooni ma leh, oo waa wareersan yahay, oo waa gaajaysan yahay, oo gacmuhu kala rogaya, gacmuhu kala rogaya. Yaa marka waxaad garan kartaa xaqiiqada nebigu inooga warramay sal alla alay wasalam oo tahay oo ah war qaninimadu gacantaadu ay wax ku jiraan ma aha, ee qaninimadu waa qalbiga. Ilaahay qalbigaaga inuu geliyo qaninimo iyo iimaan iyo qanacsanaan waa wax weyn. Waa tii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbigii ku yidhi wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Adoo faqiir ah oon waxba haysanin buu Alla ku helay Nebi Maxamedow, markaasuu Ilaahay hani kaa dhigay. Nebi Maxamed sal lla lay slam xoolo badan ma haysanin, hanti uu hani ku noqdana ma jirin, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa wuxuu geliyey yacni waxa weeye taajirnimo iyo haninimo meeshii ugu dambaysay. Wax badanay adduunya lama maqno. Marka qodobka labaad ee nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu dardaarmay waa qodobkaas. Qodobka saddexaad wuxuu rasuulkeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Deriskaaga wanaag u samee, mu'min baad noqone. Deriskaagu yaa waay? 40 guri oo afarta dhinac kaa kala xigtaay waa deriskaaga, waa magaalo dhan. 40 guri oo afarta dhinac kaa kala xigtaay kulli waa deriskaagii waay. Ixsaan u samee. Ixsaanka waxaa la yidhahdaa bay leeyihin culimmadu bimacnaa badlu annadaa wa kafu aladaa. Wixii dhibkaaga ka reeb, wixii dheef iyo wanaag aad la dheer tahayna gaadhsii oo wax ka sii. Darisku waa meelaha ay diinteennu xoogga saartay. Saas daraaddeed labada qodob ee lagu xijiyey nebigu ku daray sal alla alay waslam baad ka garan kartaan. Axsin ilaa jaarik waxay ku tusi iimaan. Xadiidkii fii saxiix ku yimid baa tilmaamayo nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin. Markaas saxaabadu waxay yidhi rasuul ilaahay oo kaasi waa mid khasaaray oo hoogay eh, talow yaa waaye ninka saddex goor nebigu saddex dhaarood isdaba dhigay inuusan rumaynin oo iimaan lahayn waa kuma? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waa ruuxa aan deriskiisu aamin ka ahayn sharkiisa.
Bawaa'iqda nebigaa fasiroy weydiiyeen saxaabadu, bawaa'iqdu maxay tahay rasuul ilaahayow? Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, sharahu, waa sharkiisa. Afkaaga iyo adinkaaga hadduu deriskaagu ka badbaadi waayo, daliil waxay u tahay iimaankaagu inay wax si ka yihiin. Leanna calaamatu liimaan waxa weeyaan in deriskaaga aad ixsaan u samayso. Keliya in lagaa nabadgeliyo keliya maaha, in lagaa nabadgalana waa qayb, inaad ixsaan samaysana waa qayb. Axsin ilaa jaarika. Marka waa kii nabigeenna sal alla alay wasalam qola u yimaadeen oo yidhahdeen, rasuul ilaahayow, gabadha heble la yidhaahdo haweeney waay, waa haweeney cibaado badan, salaad badan, soom badan, cibaado badan, magaalada way ka magacaaban tahay, laakiin deriskeeday dhibtaayoo carabkeeda iyo afkeeda kama nabadgalo deriskeedu. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa ahlu naar buu yidhi, waa ahlu naar. Haddana mid kalaa loo sheegay, heblana ma soom badna oo ma salaad badna oo ma cibaad badna, waajibaadkeeda waa gudataa, laakiin deriskeeda ayaa ka nabadgala, afkeeda iyo adinkeedu deriskeeda ma gaadho. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa ahlu janna buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka soonkii faraha badnaa iyo salaaddii iyo cibaadaadkii maxaa isku fuuqfuuqsaday? Waxaa isku fuuqsaday deris xumadii. Cibaadayaridiina maxaa kabay? Cibaadayaridaadana waxaa kabaya ixsaanka dariska aad u samayso iyo sharkaaga inay ka nabadgalaan. Meelo fara badan oo laga yaabo inayna dad ku baraarugsanayn buu khayrku ku jiraa. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kale, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar, Jibriil inuu igala dardaarmayo deriska kamuusan zuulin, xataa danantu annahu sayuwarrihuhu, ilaa aan is idhaahdaba toloma wuxuu dhihi doonaa dhaxalka waxa laga siiyo, yaa muxuu soo wadaa, dhaxalka waxbuu ku leeyahay derisku, ilaa aan is idhaahdo ayuu igala dardaarmayay buuri. Waa malakul Jibriil, deriska, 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 deriska. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Calaamad iimaanka lagu garto waa. Qodobka afaraad, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee uu dardaarmay, wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, deriska markuu ka hadlay ayuu qodobka afraad rasuulku wuxuu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, axiba linnaas maa tuxibu linafsik takun musliman. Dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay, muslim baad noqone. Maxaad naftaada la jeceshahay? Wixii khayra, wixii khayreed naftaada la jeceshahay dadka la jeclow. Dabcan wixii naftaada aan la jeclaynna dadka ha la jeclaanin. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa waa jacaylka qalbiga, waa doonitaanka qalbiga. Khayr ma la jeceshahay naftaada? Haa, dadkana la jeclow. Maxaad rabtaa? Waxaad jeceshahay wanaagga, waxaad jeceshahay inaad xoolo hesho, waxaad jeceshahay inaad carruur hesho, waxaad jeceshahay inaad diin hesho, waxaad jeceshahay inaad nabadgelyo hesho, waxaad jeceshahay wixii wanaag oo dhan baad jeceshahay, wixii ku dhibayoo dhanna waad necabta. Dadka sidaasoo kale ka soo qaad, naftaadoo kale ka soo qaad. Wixii aan naftaada aadan la jeclayn dadkaa la jeclaanin oo shar iyo dhib ah. Wixii naftaada aad la jecesho wanaagana la jeclow buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalam. Waa miisaan cajiib ah waay, waa miisaan cajiib ah waay. Markaad la jeclaato jacaylkaasi muxuu baabi'inayaa? Wuxuu baabi'inayaa waxa la yidhaahdo anaaniyada iyo xasadka. Waa midda khatarta ah weeye, inaad adigu wax isla rabto, wax walba isla rabto, aniga, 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 dadkiina wax khayraba aadan la rabin, bal khayrkaa Ilaahay siiyey waad ka xanaaqsan tahayba. Mid baa xoola kula dheer, ciil baad la dhimanaysaa. Mid baa wax kula dheer, waad xanaaqsan tahay.
Midaad wax wada bilowdeenoo isagiina tegey, adigiina meeshii baad ku wareegaysanaysa, waad xanaaqsan tahay. War maxaad la xanaaqi? Yaa maxaad la xanaaqi ood u dagaalami? Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka waa ka inoogu sheegay dadka wixii Ilaahay siiyey ha isku mashquulinin. Kanaa la siiyey iyo kanaa loo badiyey iyo kanaa badsaday iyo kanaa dhergay iyo xagga ha aadin, lagaama jiro dhankaa. Was'alu llaha min fadlihi, allihii iyaga siiyey weydiiso. Soo maa intaad ayaga ku hanqaltaagi lahaydoo iyaga unaad ku mashquuli lahayd, meel kalaa laga helaayo, xagga ha aadin, xagga Rabbi aad. Was'alu llaha min fadlihi, intan Ilaahay uu siiyey ka badan baa khasnadihiisa ku jiree, Allah weydiiso inuu ku siiyo. Marka xaasidnimadu waa cunsur xun waay, cunsur aad u xun waay, dhaqan xun waay. Waa dhaqanka Rabbi tabaaraka wa tacala xumaantiisa uu inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka, xataa lagu daray waxyaalaha Ilaahay laga magangalo. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ruuxu hadduu xaasid noqdo oo addoommadaa wixii Ilaahay siiyey uun inay dhaafto u jeclaado, ama isagaba ha ku soo wareegto ama sideedaba ha waayaan, waa cunsur xunoo aad u liito waay. Waa dhaqankii Ibliis, Ibliis oo ra'su shar ah, dembiga lagu lacnaday oo Ilaahay naxariistiisa looga fogeeyey oo aafadu ugu dhacday oo adduuniya aakharaba uu ku khasaaray, xasad baa u geeyey. Markii Nebi Aadam u sujuud la yidhi, meeshuu Allah amarka siiyey fiirin lahaa iyo cadamadiisa, dhankaa umuusa kicine, wuxuu bilaabay inuu Aadam akhriyo. Markaasuu wuxuu yidhi, ma kan dhoobada laga abuuray baan u sujuudayaa? Ma kan siduu u yaal dhoobaa laga abuuray, anna dabbaa layga abuuray, seen ugu sujuudaya? War Ilaahay baa fadligan siiyey, ama dhoobaha laga abuuro ama wax kale laga abuuray, fadli alla weeye, amarka qaado. Maya maya, ma yeelahay. Xasadkii wuxuu gaadhsiiyey inuu Ilaahay lacnado, lacnadaana ay la socoto ilaa uu naarta geliso. Adduunya aakhira waa khasaaray. Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu jannada ka saarahayo oo imtixaanayo, ibtilaynayo, uu jannada in laga saaro sababta u noqday waa xasad daraaddii. Markuu Ilaahay hortii ka dhaaranayo oo leeyahay carruurtiisaan baabi'in doonaa, waxba ka reebi maayo, waa xasad dartii. Yacni wuxuu ka xastayaa inay iyaguna badbaadaan, isaguna uu naar galo. Maya, waa inay igula daataan. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Godkaa in lagula daato waayo, wax badbaadaba aan la helin. Oo anigu haddaan galahayo maxaa looga badbaadi waayo? Waa kaa markii Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam intuu tarmay carruurta dhalay, labadiisii wiil buu haddana isku diray. Wuxuu ka soo galay haddana cunsurkii xasadku ka soo galay. Qurbaan bay geysteen, mid baa qurbaankiisii la aqbalay, kii kalena qurbaankiisii waa la soo diiday. Seebaa adiga lagaaga aqbalay, anna kaygii loo soo diiday waay. Waa ku dilaya, la aqtulannak. War maxaa igu dilaysaa? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. War aqbalka Ilaahay baa iska leh, sifuuna wax ku aqbalaa, dad khaasana wax waa ka aqbalaa. Maxaa igu diloo sababtu maxay tahay? La aqtulannaka, adeer waa ku khaarijinaya. Seebaa adigana taadii lagu aqbalay, anna taydii lagu soo diiday, ma soconayso. Walaalkii buu ka takhallusay. Walaalkii isku hooyihii isku aabbaa yihiin, khalaas, dhagtuu dhiigga u daray. Sababtu maxay tahay? Waa xasad. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wiilashii u dhalay inay intay tashadaan walaalkood Yuusuf calayhi salaam ay ceel ku ridaan, sababta keenta maxay tahay? Xasad baa keenay. See buu aabba nooga jeclaaday wiilkan, wiilkani aabbuu naga xigsaday. Sidaas daraaddeed waa inaan wejiga aabba dhaafinno, si aabba innaga inoogu wejigiisu inoogu bannaanaado. Wiilkan yarkay uu inaga jeclaada waa inaan khaarijinno waayo. War aan dillo, war maya dili mayne, Dilkiisa inaga daaya, aan ceel isaga ridno, isdhaafinno. Waa walaalkood. Xasad waa imtixaan. Ninbuu xaaskiisii ku diray, laba isdhalay buu isku diray, labadoo wada dhashay buu isku diray, waxba ma hambaynin. Daawadiisu maxay tahay marka? Axibba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin mu'min noqon maayo, iimaankiisuna ma dhammaystirna ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wax badan baa daawoobi lahaa haddii Ilaahay uu ina siin lahaa cunsurkaa isaga. Mashaakil fara badan baa daawoobi lahay oo xal loo heli lahaa. Waxaa ka dhalanaya marka qalbigaagu uu mabda'aa qaato, dadka la jeclo waxaad naftaada la jeceshahay. Qodob kaleeto oo ka dhashaa jira. Maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha in aad dadka ula timaaddo waxaad jeceshahay in adiga lagula yimaado. Taasina waa midda ku timid xadiidka fii saxiixi Muslim oo nebigu yidhi sal alla alay waslam markuu ka warramay fitan imaan doono aakhiru zamaanka oo midba midda ka dambaysa ay ka culus tahay, xal nebigu wuxuu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo makhraj min alfitan: faman axabba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh. U fiirsada, ruuxii raba markay fitanku dhacaan oo imtixaanaadku dhacaan inuu naarna ka badbaado jannana galo, laba qodob ha la yimaado. Qodobka koowaad, geeridu ha u timaaddo isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, mabda' asaasiga isagoo ku dheggan geeridu ha u timaado. Qodobka labaadna waxa weeyaan dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in isaga loola yimaado. Si kale haddaan u dhahno, adiga iyo dadka kale hal miisaan a wada saar. Dadka adigoo kale ka soo qaad. Dadkii markaad adigoo kale ka soo qaaddo, dareen baad leedahay. Wixii aad og tahay inaad dhibsanayso dadka la qaabili maysa. Aafadu xaggay ka timaadaa? Dhibku inta badan wuxuu ka yimaadaa aadamuhu laba wuxuu haystaa miisaan. Miisaannan isagaa wax ku beegta, midna dadku wax ugu beegaa. Kan aad dadka wax ugu beegtahay marka waa mid nusqaansan, kanaad adigu ku beegatana waa mid buuxa. Weylu lilmudafifiin way marka, weylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Markay dadka u beegayaanna, yaa markay beegayaanoo dadka xaqooda siinayaanna way nusqaamiyaan. Markay xaqooda oofsanayaanoo iyagu ay qaadanayaan oo beeganayaanna si dhammaystiran bay u qaataan. Qoladaasi waa qolada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhare uu cadaab ugu talagalay waay. Marka khalqigani waa adoo kale, adeer, sida aad jeceshahay inay kuula dhaqmaan ula dhaqan, adigoo kale ka soo qaad dadka. Qodob ka sii fiican waaye. Qodobkaa waxaa ka sii fiican oo ka sii sita qodobka la yidhahda al-iithaar. Naftaadiiba lamaadan simine, taada iyo tooda, toodaad hormarisayba, iyagaabaad u doortayba. Taa waa darajo sare. Waa tii saxaabada nebiga Ilaahay ku ammaanay tabaaraka wa tacaala, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waad gaajaysan tahay, walaalkaana waa gaajaysan yahay. Baahidaadii intaad dhinac u dhigato, dib dhigato, baad baahidii walaalkaa daboolaysaa. Waad ooman tahay, isaguna waa ooman yahay, isagaad biyaha siinaysaa, adna waad ooman tahay. Yaa taa marka waa darajo sare wey, ilaan addoommadii baa kala fiican oo kala sarreeye. Taasi rag baa lagu ammaanay, saxaabadii nebigaa lagu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa marka waa martaba aad u sarraysa wey. Xadiidka marka asaasku waxa weeyaan cadaaladdu, axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclo.
Soomaali maanta way u baahan tahay daawadaas, leanna waxa isku laynahaya ee isku kharribaya ee dalkoodii ay u baabi'iyeen ee qoorta ay isugu jiraan ee u kala bixi lahaayeen, u kala bixi la'yihiin oo cadowgooda uga faa'iidaystay wax kale ma aha, waa un xasad, waxbayna isu oggolayn. Laakiin haddii ruuxba ruuxa kale walaalkii uu naftiisoo kale ka soo qaadi lahaa, waxyaalo badan baaba dhammaan lahaa, si tilqaaya isaga dhammaan lahaa. Qodobka afraad, qodobka shanaad ee ugu dambeeya xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam: walaa tukthir aldaxik fa ina kahrata aldaxiki tumiitu alqalb. Qosolka ha badinin, qahqahda ha badinin, maxaa yeelay qosolka faraha badani qalbiguu dilaa. Waxaa kala duwan ibtisaamada iyo qosolku waa kala duwan yahay. Ibtisaamadu waa muusoodka, waa dhoolla caddaynta, middaasi ajir baa laga helaa. Waata nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: tabasumuka fii wajhi aqiika sadaqa. Walaalkaa markaad iska hor timaadaan inaad muusooto, dhoolla caddayso, oodan qabiid ahayn, waa sadaqo, ajir baa laga helaa. Taa waa muusoodka, waana tii nabigeennu u badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Midna waa qosolka kahkahkahkahda waay, ka noocaasoo kale a nabigu wuxuu ley sal lla lay slam ha badsanin. Dabcan marka qaarkood ruuxu waa ka dhacayaa, laakiin maxaa la diidan yahay? Ha badsanin. Dhib buu leeyahayoo ruuxu markuu qosolka badsado qalbigiisaa dhinta. Qalbiga maxaa ka dhinta? Dareenkiibaa ka dhinta, cabsidiibaa ka dhimata, walbahaarkii iyo murugtii aakharaa ka dhimata. Leanna qalbiga markii aakharo iyo geeri iyo macaanidaasi ka buuxdo, qalbigu inuu iska qoslo, ruuxu iska kahkahleeyo uma badnaa. Waata nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Laakiin war baydaan haynin, waxbaydaan ogayn. Marka qosolka faraha badan qalbigu dilaa. Leanna in badan waxaa la doonayaa ruuxa muslimka ah inuu qalbigiisu cabsi iyo mustaqbalkiisa aakharo iyo walbahaarkiisa iyo fikirkiisa inuu ku jiro. Qoladii naarta la geeyey oo Ilaahay cadaabkiisa geeyey, markuu Ilaahay sheegayay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: innahu kaana fii ahlihi masruuraa. Markuu qaraabadiisa iyo ehelkiisa dhex joogay, mid iska faraxsanoo wuxuu ahaan jiray iska qosqosla. Yaa maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa in ay badato cabsidaada iyo murugtaada. Waxay keenaysaa in uu qosolkaagu yaraado, qalbigaagu noolaado, macaanida aakhara ku noolaato, mustaqbalkiiyo waxa soo socda qalbigaaga inay ka buuxsanto, cabsida alle iyo murugta aakharo inay qalbigaaga buuxiso. Ma diidayso muusoodka, ma diidayso, laakiin qosolkaa faraha badan baa la diidan yahay ee dadku in badan u badan yihiin. Saddexdaa shantaa qodob oo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi yaa iga qaata oo ku camalfala ama cid ku camalfasho gaadhsiiya. Abu Hurayra yidhi: rasuul Ilaahay oo anaa qaadanaya oo ku camalfalaya. War innaguna sooma inaan dhahno maaha, innaguna soo inaan farta u taagna maaha, mise maaha? Mise Abu Hureyre keliyaan ku daynaa? Oo annagu uma baahnin miya? Waa u baahanna. Rasuulka Ilaahay oo annagana waa qaadannay, waana ku camalfalaynaa, dadkana waan gaadhsiinaynaa. Taasaa laynaga rabaa soo maa? Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Hada billahi tawfiiq. Sali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayra.
سلام شيخنا، كيف حالك؟ الحمد لله، الله يعافيك. هذا kala joogo keligii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaa بأسماء الحسنى والصفات العلى inuu sheekheena Ilahi subxaana wa tacaala uu barakeeyo fi miisaan xasanaatihi, uu Ilaahay u saaro. Ikhwatii fi llaahi, jadwalkii weli maana diyaarinin, laakiin haddii caawa waa khayrka noo bilowday iyo habeen dambe iyo habeen ku xigaba, waana culimo badan baa nala joogta oo Doctor Aadan uu ka mid yahay, kadalika Doctor Axmed Daahir Aweys isna wuu nala sii joogayba oo jumcadii hadda u dambaysa isagaa khudbada jeediyey. Marka khayr fara badan baa jira habeenahan oo dhan hadduu Ilah yidhahdo. Jadwalka insha Allahu tacala berri baanu maaragtay aanu qaybinayna hadduu Ilah yidhahdo siday tahay iyo muxaadaraadka iyo canaawintooda. Marka idinkuna maarata waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo iyo tacmiirkaas iyo khayrka aan wada qaadanay. Xaqiiqatan waxaa weeyaan saacaadka ama daqaa'iqda hal saac hata ma dhanno, waxay aad oga qiimo badan tahay saacaad fara badan. Intan hadda masaajidka aan iskugu nimid oo hadda aan intaa dhegaysanaynay khayrkaas, saacado badan baa laga yaabaa inaad wax kale uu kaaga bixi lahaa. Adiga baa ku nabadgelhaya, diintaadii baa ku nabadgelaysa, waad faa'iidaysanaysaa, kii shaydaan la dhihi jiray baa bannaanka kaa istaagahaya, wax fara badan baad helaysaa adoo xaggan cilmigii ka qaadanaya, xaggan ictikaafkii baa kuu soconhaya, salaaddii baad jamaaca ku tukanaysaa. Waxaa isku raranka oo khayrkaa faraha badan ninka shaydaan la dhihi jiray ma ogolo. Mar allaale markaad masaajidka soo geshi, 12 ballamoodooda xusuusnayn buu kugu soo ridi, telefoonkii markii horeba dhacaynin baa maanta dhan balaayaa soo garaaci, albaabadiisii uu furanasay, wuu shaqaysanhayaa. Marka waxaa loo baahan yahay sidoo sheekhu sheegaya ama xadiidka nabiga ahaa, qofku markay u sahlan tahay sharka iyo wixii iyo xumaatadu hadduu iska qabto, waxaa weeyaan astaan bay u tahay, astaan naftii iyo shaydaan iyo wixii loo sahlay iyo loo qurxiyey intaasoo dhan ay kari waayaan oo ka istaaga, astaan bay u tahay. Sida Nabiyullaahi Yuusuf naagtii u ahaa addoonka oo guriga ku soo xidhatay, waa qof dumara, waa nin boqoraa qabay, raaxo adduun bay ku jirtay, maaragtay asagana wuxuu ahaa nin dhallinyara, wuxuu ahaa addoon u khidmeeya, wax dadoo og ma jirin, Ilaahay mooyaane cid kale og ma jirin. Dawaacidii oo dhan baa iskugu timi, hayta laka bay ku tiri. Marka macaad Allahi buui waa meesha lagu kala baxayo cabdu dunya, cabdu shahwa iyo maaragtay cabdu lilah, meesha lagu kala bixi wey. Intaasoo dhan asagoo isu timid oo miskiinka ah yaa wuxuu yidhi maaragtay wuxuu ku yidhi macaad Allaahi buu yidhi. Waa arrin aad iyo aad runtii mawaaqifta lagu kala baxay ka mid tahay, oo qofku markuu wixii u sahlanaado oo naf iyo shaydaan iyo adduun dhan iskugu yimaadaan, wuxuu noqonayaaba itijaah maaragtay majbuura buu ku jiraa buu waaban kuwaan ku qasbanaa buu dhihi, inaan ribo qaato waaban ku qasbanaaba, gurigii baa dhexda iga joogay, gaadhigii baa meel fadhiistay. Waxaa laga yaaba cudurdaar aan waxba ka jirin asagoo naftiisa uu ku qancinaya, arrin aan ku qasbanaa weeyaan baa laga yaaba inuu iska dhaho. Nabiyullaahi Yuusuf bal inta asbaaba isku timid fiiriya, qariib buu ahaa, oo qofku markuu meel aan laga aqoonin uu joogo xumaatada waa laga yaaba inay u sahlanaato, oo meel laga yaqaan hadduu wax badan buu yuu ilaalinhayaa, asagoo uu hadda Ilaahay kacabsi ku jirin, ehelkii iyo dadkii iyo aqoontii la yaqaana iyo bii'ada uu ku hareereysana wada garanaysa, waxbuu soo reeban. Laakiin markuu meel cidla ah tago waxaa laga yaabaa in yaroo Ilahi naxariisto waxba soo reeban. Walidaalika markii wisraankii reer galbeedka la tegey, waxaa weeyaan dadkii nin kastaba xaqiiqadiisii uu ahaa buu la soo baxay. Dad waxaa jira bii'ada markuu ku jira bii'adu ilaalin. Hadda ka hor baan intaan safar aan aadno Sacuudiga aan ka tagnay baan waxaan u kacnay meel waddamada reer Yurub ayaan u soconnay oo maaragtay aanu safar aan ku jirnay. Kolkaasaa diyaaradda waxaa u badnaa familo fara badan oo maaragtay mamlakada Sacuudiga u badnaa, oo iyaguna waxay u socdeen show maaragtay xagaabax iyo dalxiis bay u socdeen. Oday markaa Sacuudiyaana isgarab fadhin. Mar allaale markaan waddankii reer Yurub waddan ka mid ah hawadiisa aan gallay, ba familadii oo dhan waxay un galeen meeshii musqushii iyo xaggan baa layn la galay, dharkii oo dhan bay bedesheenba, dad kale ooba aada garanaynin bay kusoo baxeen. Wixii wadadadnaaba waxaa iigu daraa islaam waayeeloo shan gabdhood miya mase afar gabdhood wadatay oo waaweyn gabdhuhuna, ayadii gabdhihii baan kala garan weynayba. Waa war yaa la dhalay yaase la maarata wax dhashay, giddigood waa caariyaad soo wada noqday. Odaygii marra wuu kici, marra wuu fadhiisan, mana hadli karo oo raggii qabay iyo eheladii baa wada wata.
Markaasuu marra istaagaa, marra wuu fadhiisanaya, marra wuu istaagaa. Sheekh, maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Wuxuu yidhi, fiiri, waddankii markaan joognay oo hataa jawiga waddanka markaan ku jirray buu yidhi, mamlakada jawiga dowladdii u duceeyey, Ilaahay khayrays hawadeeda hataa markaan ku jirray kumayna dhiiranaynin. Markay ogaadeen inaa hawadii laga soo baxay iyo saas u galeen buu. Maxaad u malayn buu haddii joogi lahayn meesha oy degi lahaayeen buu. Yani waxaan ka wadaa insaanka in badan bii'adaa ilaalin, bii'adaa in badan ilaalinaysa. Marka masaajidka iyo environmentgiisa markaad ku dhex jirta iyo dad ehlu khayr, waxaa loo leeyahay subxa maaragtay saaxiibtinimo fiican samee, asuxba asaalixa waxaa loo leeyahay wax badan baad ka heli. Jaliisu suu iyo jaliisu saalix waa kii xadiidka nabigu noo mithaalinhayay. Marka ikhwatii fillahi, aanu ku dadaalo khayraadkan muusimka weeyaan, muwaasimtan oo kale, ayaamaha noocan oo kalena sooma 3 beri baa laga wadaadadu nala joogaan ama 4 beri nala joogaan, aanu maaragtay saacaadkeenna kale aan soo xamaalano. Muxaadaraadku waxay u badan yihiin bacda almaqrib iyo cishe inta udhexaysa, waa waxaan hal saac dhannayn wey. Inteena inta kale haddaan adduunyadii ku mashquulo, halkaas saac inaan nafti iyo shaydaan ka adkaano waa arrin aad iyo aad muhiima wey. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasma'i xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, inuu shaydaan iyo naf iyo wixii wata iyo wixii dhibaato nagu wadan inuu Ilahay subxaana wa tacaala naga leexiyo. Ina waliyu dalika walqadiru calayhi. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.